Iyadoo maalmihii u dambeeyey si weyn laiskula dhex marayay baraha bulshadu ku kulanto in tallaakadaha shaaha lagu shubto laga helay saddex midh oo kaniini ah, kuwaasi oo ay ku tallaalan yihiin cudurro halis ah, ayaa waxaan u kurgalay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo si aan wax ugu ogaano arrintani. Waxayna qaar ka mid a dadweynahaasi noo sheegeen inay jajabiyeen dhammaanba tallaakadahoodii, taasi oo ay u sababeynayaan kiniin laga helay, iyagoo cabsi ka muujiyay inay ka qaadi karaan xanuuno. Waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay baadhitaan rasmi ah ay mariyaan tallaakadahaasi laga helay kiniinka. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Waxa weeye tallaagadihii oo aa arkaysaan oo dawadii sunta ahayd ay ku jirto, dee hanala ka daayo. Waxaana waa wax iminka yimi oo lagu soo guray tallaagadaha. Dadkiina waa liitaa, waa xanuunsanaya, carruurina waaba goosteen, tallaagadahaasaaba xanuunka laga qaada. Dee hanala ka joojiyo. Marka waxaanu doonaynaa, waxaanu ka codsanaynaa meeshii laga keenay inay dawladdu naga joojiso baanu dee doonaynaa, ilaa ku sumownayaanu tallaagadihii la baadho de meesha ay ka imanayaan.
Kuwa tallaagadihii sun baa laga helay, shaahoodiina aad baan ugu xanuunsanay. Marka kuwii hore maaha, waa hadda gadaal weeye. Dee hanala ka eego oo hanala ka qabto meel suntu ka imanayso. Haye, waxaan kula aragnay hadda in doora sanad dhan waxaasan hadda noo soconayay. Marka khaastar baanu ku sugannahay, dee hanala ka qabto.
Talaagada anigu talaagada waxaa laga soo guray saddexdaa barood. Anigu waa ku arki jiray talaagada saddexdaa barood. Maanta iyo maantaan talaagada tii ugu horreysa arkay, saddexdaa barood waa ku arki jiray. Hadday wax cusub oo lagu kordhiyey yihiinna waa la eegaya, hadday wixii talaagaduhu awalba ay lahaayeen oo lagu soo saaray iska yihiinna waa la eegaya. Dowladda dee waxaan u dirayaa, haddii wax kanuusun yahay oo la xaqiijiyo, dee ha joojiyeen. Soomaali teeda ha ku noqoto, maa walbay talaagada wax ku shuban jirto.
Tallaagadihii oo laga soo guray kiniinka arkaysaan baanu ka cabanaynaa. Waxaanuna leenahay hanalaga eego, hana nalaga joojiyo tallaagadahan kiniinka lagu soo gurayo.
Waa la soo caddeeyey waana la xaqiijiyey in laga helay calaamo ka mida calaamadaha khatarka ah, kabacdina loo geeyey dhakhaatiirta iyo farmasiyada iyo meelaha dhakhaatiirta joogto. Sidaa daraaddeed waxay caddeeyeen saddexdan badhan ee ku jira tallaagada gudaheeda in ay yihiin saddex dilaa ah oo ku samaysan tallaagada gudaheeda. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay arrintaa wax si deg dega wax looga qabto, dadkana ha loo sheego, wacyigelinna ha la geliyo, hana lagu wareego magaalada gudaheeda iyo meelaha lagu isticmaalo, meheradaha lagu qayilo, meelaha dadka masaakiinta, dadka maaragtay noocaas kale ah. Baan doonayaa in si deg deg wax looga qabto hawshaas. Hadday jirto, waxa weeyaan dee waa xanuuno fara badan baa laga qaadaya dadka. Dadku iminka xanuuno badan baa jira, isbedelo badan baa jira, waxyaabo noocaasoo midho iyo waxyaabo ka badan baa soo gala dalka. Cid hoob tiraada ma jirto, cid qabataa ma jirto, cid kantarooshaa ma jirto. Waxaanu leenahay ku codsanaynaa dowladda, xukuumadda, in arrintaasi deg deg wax looga qabto.
Gadihii aanu shaaha ku shuban jiray oo aanu sun ku aragnay oo aanu ku xanuunsannay, yar iyo weyn aanu ku xanuunsan, carruuriina leedeen, waayeelkiina jiifoba, baanu ka cabanaynaa meeshii laga keenay in nala ka joojiyo oo nala ka eego oo aan naloo soo celin. Ilaa 2 sannadood waa nagu soconayeen, haddaannu se hubinnay oo aragnay reer walba uu jiifaa. Tallaagadaha in nala ka eego baanu u baahannahay, ina nala ku soo celin waxaa sunta ku jirto.
Si kastaba ha ahaatee, haddii ay sii socoto arrintani, waxay sababi kartaa in qoysas badani aanay dib u isticmaalin tallaakadihii markii hore lagu shuban jiray shaaha. Siciid Muuse Faarax Said Qurbaawi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Ceerigaabo.